Waan idin salaamay saaxiibayaal, meel walbood joogtaan iyo si walbood ii daawanaysaan. Kuna soo dhawaada barnaamijkeenii Bandhiga oo habeen walba aad ka daalacataan mareegtada aan ku leeyahay barta Facebook. Haddaba waxaan rabaa caawa barnaamijkeenii Bandhiga inaan ku lafaguro oon ku faaqido dhacdadii maanta ka dhacday Golaha Shacabka oo Soomaali fara badan ay u dheg taagayeen iyo caalamka kuwooda Soomaaliya saaxiibka dhow la ah ama daneeya gobolka. Waxaan rabaa marka inaan ku biiriyo waxa aad ka warhaysaan oo meeshaas ka dhacay, ama siyaasiga uu ka dabra yahay inuu idinla wadaago, ama saxaafaddu ay mamnuuc ka tahay in ay soo bandhigto. Haddaba halkan waxaan u furta aniga wax walba oo ka qarsan shacabka inaan halkan ku bidhaamiyo, anoona cidna uga aabayeelin ama uga gambanaynin. Waana ku mahadsantihiin taa ama daawashadiina. Waaya, maxaa dhacay maanta? Ninkii Mursal ahaa iyo tiim uu hogaaminayo, Mahad Salaad iyo Xasan Firimbi, ayaa ishelay. Ciyaartooydiisa Mursal koley hablaa u badnaayo, Saaraha Cabduqaadir oo gabadhii Saaqa iyo gabadhii la yidhaha Hani oo Koonfur Galbeed ka soo jeeda, gabadhii la qaban laayahay Ubax Tahliil, wixii leesdhaafsaday ilaa mataqaanaa waalid, ilaa ninaan waxaa la gaaray in dumarku ay dhahaan hebel orod la seexo ama u dhaxay. Markaan rabaa intaan barnaamijkaas ugada gelin, horta wixii maanta ka dhacay Golaha Shacabka waa barnaamij ama dabin uu ogaa qof walba, oo sababtuna xalay muuqaalkii ugu dambeeyey oo aan ka baahiyey mareegtadeeda ayaan ku faaqiday oon ku sheegay oon uga digay shacabka Soomaaliyeed, ileen kuwa i daawanaya hadda iyo kuwii xalay i daawanayay labadaba waa xildhibaanada Soomaaliya ku jiraan laftirkooda. Haddaan la dhihin waa mahadsantihiin, dee waxaad moodaa dhiigga ka qaboobi doona, micno badan nooma samayn doonaan. Waaya, waxaan rabaa inaan uga mahad celiyo marka shacabkii xalay aan ka codsaday in muuqaalka ay share gareeyaan. Xildhibaanadii loo share gareeyey ee muuqaalkii uu gaarayna waan ka aragnay jawaabta. Waxayna tuseen xildhibaanadii saakay aan ka daawanaynay TV-yada waxa xildhibaan uu yahay, micnaha xildhibaannimada ayay saakay inoo sharaxeen. Waxaana rabaa halkan inaan uga mahad celiyo saaxiibaday qaaliga ah, Mahad Salaad iyo Cabdulaahi Maxamed Nuur, Xasan Firimbi iyo rag fara badan oo ay hormuud u yihiin, kuwaas oo ku dhiiraday in mataqaanaa muddo kororsi golaha ay ka tirsan yihiin iyo madaxweynaha waqtigiisu idlaaday sharciyad lagu siin rabay. Waayahay, maxaa dhacay? Mursal saakay isagoo mataqaanaa xanaaqsan, ilan garan maaye xildhibaano uu saaxiibo leeyahay ama saaxiibo dhadhow xildhibaano ahayn baa sirtii mataqaanaa muddo kororsiga ka baahiyey oo saxaafadda u sheegay. Anigan Cabduqaadir Boos oo Helsinki jooga isoo gaartay oo aan shacabka kula wadaagay. Mursal saaka waa yimid. Waxaan rabnaa min bilow ilaa dhammaad wixii meeshaasi ka dhacay anaan waxba xiirinaynin inaan halkan idinkaga sheego. Mursal waa yimid, in ka badan 200 oo xildhibaanna waa soo xadirtay, kuwaas oo haddii ay meel marin lahaayeen sharciyad u siinaysa in golaha ay ka tirsan yihiin ee wakhtigeedu dhammaadayna ay sharciyad siin kareen, iyo in hamiga ama dreamka, riyada Farmaajona ay mataqaan u rumayn kareen. Awood noocaasa way lahaayeen. Laakiin shacabka ayaan rabaa horta intaanan u gudagelin barnaamijkayga, waxay rajo xumo fara badan sanadihii ugu dambeysay tan iyo markii Maxamed Cabdulaahi Farmaajo uu xukunka qabtay 2017-kii, waxaa baxay micnihii xildhibaannimo, micnihii baarlamaanka. Shacabka waxaad moodaa inay ka niya jabeen baarlamaan Soomaaliyeed iyo shaki inuu ka galay awoodda iyo tayada ay u leeyihiin in shacabka Soomaaliya ay ku hogaamiyaan waddo horumar leh. Waxaad moodaa shacabku inay fahmeen 4-tii sane ugu dambeysay in xildhibaanada ay noqdeen kuwo ku shuba ah, wax walba iska saxiixo, aanan kala jecleen qaran Soomaali, kala jecleen dhuuntaas u shaqaysta heshiisyadii mataqa. Waana sababta Farmaajo ugu dhiiranaya arrintaas. Marka waxaan rabaa aan usoo laabtay xildhibaanadaasi laga niyo jabsanaa oo shacabka Soomaaliya rajo quus ah ay ka qabeen. Maanta waxaad moodaa shacabku inay soo noolaatay rajadoodii, inay soo laabatay hankii ay ka qabeen baarlamaanka Soomaaliya, special aqalka hoose, Golaha Shacabka, oo aan filaya in qof walbo halkan i daawanaya uu ku leeyahay matalaad buuxda. Waayahay, Mursal waa yimid. Maxaa dhacay? Mursal waa yimid, Wuxuuna isku dayayey saake, sidaan barnaamijkeeni xalay aan ku sheegaba, in mataqaanaa qodobka ajandaha muddo kororsiga baarlamaanka uu madaxda ka yahay, guddoomiyaha u yahay iyo madaxweynahaba laga doodi karo. Maya, istakfirullah, madax saxaafadda mid bay horta isku dhexyaacinaysaa. Aan rabaa caawa in halkan ka sheego, ninkan wuxuu rabaa inuu kala qaado muddo kororsiga Farmaajo iyo muddo kororsiga baarlamaanka. Shacabka ogaada, wuxuu rabaa marka hore in baarlamaanka ay ka doodaan ajando ku saabsan ama looga falanqoonayo ama lagu jeexjeexayo sidii 2 sano oo sharciyada ay iyagu isku siin lahaayeen xilli waqtigooduna uu idlaaday ama dhammaaday. Marka maanta oo Sabti ahayd waxay rabeen in laga doodo, dhagaha shacabka la baro in laga doodi karo, maalinka Isniintana jug lagu siiyo oo la ansixiyo. Waxaan rabnaa shacabka inaan u sheegna sida wax u socdaan. Markii shacabku ay la qabsadaan ama muddo mataqaanaa labadoo maalin iyo shantoo maalin la wadwadana in baarlamaanku waqtigiisu ku darsaday abkow Farmaajo, in haddana laga doodo in madaxweynaha Soomaaliya uu istaahilo ama uu u qalmo in 2 sano oo kale oo dheeraad ah oo 4-tii sano oo dastuurku qabay laga gudbo arrinkaas oo 2 sano loogu daro Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Shacabkaan rabaa inaan si waafi ah uga qanciyo arrintan. Maaha in hal mar baarlamaankii Farmaajo hal mar waqti laisugu daraayo. Wadadii baa la xarxarinayaa, qodxihii baa laska mataqaan layska qaadayaa, kadib baa highway lagu dhacal rabaa. Waayahay, Farmaajo horta arrin noocaas uu Mursal usoo dhiibay. Saakese maxaa dhacay? Saakay horta wuxuu awoodi waayey saakay in ajande iska dhaaf inuu hadduu awoodi waaye rag xildhibaano ah oo shacabka Soomaaliyeed diiwaanka ay gashteen oo Mahad Salaad iyo Cabdulaahi Maxamed Nuur iyo ragga aan sheegay oo Xasan Firimbi iyo ka mid yihiin ayaa horta ismuujiyey oo ka diiday hanka inqilaabka u eg ee calaamadaha dictatorka ah saakay mataqaanaa hor istaagay, ee na tusay in dalku doorasho rabo, madaxtinimo in qoray isu dhiibku weli sii socdo. Waxaa kaloo mudnaanta siinayaa xildhibaanadii diida saaki. Sidoo kale shacabka Soomaaliya waxaan rabaa inaan u sheego, iyagu qudhooda ayaa rabaa in ay doorasho soo galaan. Mar haddii ay dhaheen xildhibaanada Soomaaliya, baarlamaanka Soomaaliya waqtigoodu waa dhammaaday, iyagaa kamida waxay diyaar u yihiin inay qaataan arrinkaas oo ah in iyaga doorasho ay soo galaan oo kursigoodu ay ku wey karaan xataa si Soomaaliya hore ugu socon lahayd. Raggaas Mahad Salaad hogaaminayo oo Odowaa ku jiro oo xildhibaano fara badan ay ku jiraan oo Cabdiqaadir Cusubla ku jiro, rag fara badan baa ku jira. Waaya, waxaan rabaa duqii horto Farmaajo ahaa qaraxaas ismidaaminta siyaasadeed ah ayuu ku soo xiray Mursal. Saakase waa u qarxi weysay, saakay waa u qarxi weysay. Odayga ismidaamin siyaasadeed oo ciyaaraya. Mar haddii beesha caalamka iyo Soomaali oo dhan oo doorasho sugaysa iyo mataqaanaa mucaaradkii shalay isaga madaxweyneyaasha u ahaa maantana afkaartiisa diidan uu isku hor midaaminayo qaab siyaasadeed, odaga horta history hadduu ka tegi lahaa ama legacyna, waxa uu moodaa inuu taasi ku fashilmay. Waxaan rabaa marka shacabka Soomaaliyeed meel walbay joogaanba inaan u sheego wixii uu Mursal xildhibaanada u sheegay maanta oo aan la soo duubin, qaarkoodna ay mataqaanaaba arkeen oo daawadeen. Waaya, caawa iga qora: Mursal wuxuu saaxiibadiisa xildhibaanada ah iyo kuwa ka soo horjeeda, inta badan Mahad Salaada soo qoray ee warbixinadaas xasaasiga, laakiin wuxuu ka dhawaajiyey warar weyn, warar weyn buu ka dhawaajiyey oo muxuu leeyahay? Heshiiskii Sebtembar ma jiro. Mar haddii lagu guuldareystay in doorasho heshiis lagu laga gaaro shirka madaxweynaha waqtigiisa dhammaaday madaxda maamul goboleedyada oo Sebtembar ilaa Abril oo loo socdo wax heshiisa la gaaray, wada Mursala leh, aniga ma lihi, wax heshiiskii Sebtembar oo halqabsi u ahaa Soomaalida dowlad jaceylka ah, rajadii keliya oo beesha caalamka ay dhehaysa war heshiiskaas hala dhammaystiro. Odagii horta Mursal ahaa saakay, sida Muuse Suudi Yalaxow u sheegay, waxaa ka dhexadlayay sida ruuxaanta Farmaajo oo caadi ah ka dhexadlaya. Waaya, heshiiskii Sebtembar ma jiro. Sababta baarlamaanka uu 2 sano ugu darsanayaan rabaa shacabka inaan u sheego. Hadda waxaan rabaa shacabka 2 sano waxay ugu darsanayaan in shacabka loogu sheekeeyo heshiiskaasi hore, maadaama qof iyo cod doorasho ah lagu guul daraystay oo madaxda maamul goboleedyada doorasho dadban iyo madaxweyne Farmaajo doorasho dadban ay ku heshiiyeen, oo taasi maxay ka dhigan tahay? In la laalay hankii ama riyadii ahayd doorashadii qof iyo cod. Marka waxaan rabaa Inaan idiin bidhaamiyo waxa Mursal uu ula jeedo labada sane ee xilli mataqaana baarlamaanka uu ku siyaadsanayo. Wuxuu ula jeedaa uu saakana caddeeyaba in labadan sano ee baarlamaanka ah ay ku keenaan doorasho qof iyo cod ah, taasoo ah ismoogsiis kale haddana oo shacabka kuwooda caamada ah la leeyahay doorasho qof iyo codaa idin gaarsiinaynaa, oo madaxweynaha Soomaaliyana waqti marka lagu daro asna uu dhaho asagaa nagu hogaaminayo doorasho qof iyo cod ah. Waa waxa ugu marmarsiyada ugu liidata ee qof siyaasad fahamsan oo Farmaaja doorasho qof iyo cod ah 2 sano kale loogu daraa. Waxa ka dhalan karaan qiyaasi karaa, waxa ka dhalan karay qiyaasi karaan kuwa iga caqliga badan ee iga siyaasadda yaqaana ama iga faradhudhuuma siyaasadda ee halkan ku jira. Waxa ka dhalan karaa doorasho aan loo marin nidaamkii saxda ahaa ama madaxweyne 4 sano dalkan soo joogay oo ku fashilma doorasho qof iyo cod ah oo aan suuqa xoolaha war waxaan la yaabay tegi karin, in annaga Mursal uu nagu sheekeeyo bambadii uu waday inuu nagu dhufto. Annaga waxaan ka xunnahay in Ilaahay naga badbaadiyo bambadaas, laakiin isagu ay ku laaban doonto Mursalo sumcadiisa iyo taariikhdiisa wax weyn ay u dhintay. Show Mursal maba ahanba ninkii shalay korontada laga jartay oo biyaha mataqaan laga xirtay oo la hareereeyey oo ilaaladii laga qaada ma aha. Waaba ninkan ninkii Mursalka ahaa magacii uu iska bedelo. Ninkii shalay saas intaan live usoo galnay aan shacabka Soomaaliyeed anigii asxaab kaleba aan kala hadlayna, war Mursal hala badbaadiyey, ninkii ma aha oo ninkii nin kalu noqday. Waaba ninkii saake dharcad inta kusoo daayay xildhibaanadii yaa hadli kara. Laakiin geesiyaashii raggii Hawiye iyo Raxan Weyn, Hawiyaha ugu badnaaday iyo raggan Majeerteen ay ogaadeen, wallaahi alcadiim qore kama naxaan oo biskooladii dharcad kama naxaan. In dharcad lagu soo daaya waa handadaad. In markii fiiri, Mursal waa ninka heshiisyadii dekadaha Etoobiya loo saxiixa aan loo keenin waaye afartii dekadood. Mursal muxuu hoos ugu riixi waayey ajande ku saabsan ka doodistii Qalbi Dhagax markii loo dhiibayey Etoobiya? Ma keenin. Laakiin wuxuu inoo keenayaa sharciyad siduu ku siin lahaa ninkii intaasoo dembi dalkan ka galay. Waayahay, Mursal wuxuu inoo sheegayaa madaxweyne aan tegi karin suuqa xoolaha iyo madaxweyne aan tegi karin Afgooye iyo midaan Bakaaro tegi karin ayaa dowlad uu madax ka yahay doorasho qof iyo cod qabanaysaa. Mursal wuxuu noo sheegayaa in isagoo taangi AMISOM ku dhex jiro in doorasho qof iyo cod oo xildhibaanada ku qasbo, isagoo xoog, ciidamo dharcad ah iyo lacagba adeegsanaya. Waaya, waxaan rabaa inaan shacabka Soomaaliya kuwa hadda i daawanaya tirada badan aan weydiiyo: Ilaahay baa naftan iska leh, qabiilna qofna looguma eexdo, qofna loogama eexdo. Ee haddaan Ilaahay ka cabsanno, mucaarad iyo muxaafid inta iska dhigay, Mursal Bakaare ma tegi karo, Rooble Bakaare ma tegi karo, Farmaajo iska badaa. Nimankaasaa rabaan shacabka inay ugu sheekeeyaan doorasho qof iyo cod ah, xilli aad ogtihiin dadka dowladda u shaqeeyo in la ugaarsanayo ayay haddana waxay noo sheegayaan sida dadka caamada camal doorasho qof iyo cod. War sargaalkii adiga degmada kuu joogaa habeen walba la dilaa oo la ugaarsadaa, taliyihii saldhiggaa la ugaarsadaa, guddoomiyihii degmadaa la dilaa ama iska dish adige. Sidee shacabka ee guddoomiyaashaas iyo taliyaashaas dhimanaya sidee u suurtageli karaan? Iyaga yaaba gacan ku gambade, shacab see u ilaalin karaan ama u damaanad qaadi karaan awoodooda sidii qof iyo cod loo gaari lahaa? Aqliga iyo dadka waxa caamada loogu sheekeeyo iyo dadka mataqaanaa afkaaraha laga bedeliyey, dadkaas annaga ma nihin. Waxaan nahay dadka markaas sir rabtaan annaga aan inta soo kacno aan u sheegno runta oo xaqiiqda, intaan wax ku dhaanno, intii wax nagu dhaanto halkan ina daawanayso caaqiliinta oo siyaasadda yaqaana, dabcan iyagaaba nagu dhaamo, looma baahno. Marka waxaad ogaataan qorshihii ismidaaminta ahaa ee Farmaajo saakay miinada isaga lee la kacday, wax dhaawac oo xildhibaanada soo gaarayna ma jiraan. Waaya, beesha caalamka iyo arrinkan siduu u saameyn karo, dadka siyaasadda oo daraso waxay leeyihiin haddii baarlamaanka Soomaaliya ay ansixiyaan sharci muran badan, baarlamaan Soomaaliya, baarlamaankii hore ee Soomaaliya waaye, oo ansixiyaan sharcigan ama muddo kororsigan dooda badan dhalisay, dalku wuxuu gelayaa khatar weyn ayuu gelayaa. Dadka siyaasadda oo darosa oo waxay ka dhigan tahay doorashada waa qaatay, maxaa qaadi kartaa? Marka waxaan rabaa inaan nimankii xalay xildhibaanada waa gaarsiiseen muuqaalka. Waxaan rabaa siyaasiyiinta beesha Hawiye uu Xasan Sheekh Maxamuud ugu horeeyo, mataqaanaa, ilaa Sheekh Shariif, ilaa Cabdiraxmaan Cabdishakuur, Cabdikariim Guuleed, Cabdiqaadir Cosoble, Xasan Cali Kheyre, Ayaan rabaa inaad muuqaalkan ragga kolley ugu tunka weyn waaye, inaad muuqaalkan anigoo ku hadlaya codka dhalinyarada inaad igaarsiisaan oo aan leeyahay oo maxaa gaarsiinaysiin walaalayaal? Deni iyo Axmed Madoobe xataa ugu dara. Walaalayaal, idinkaa idinla hadlayaa. Ninkan heshiis waa diiday, ama mid Dhuusamareeb ha noqdo, ama mid Dheebedheeb ha noqdo, ama mid Muqdisho Sebtembarkii lasoo dhaaf ha noqdo, heshiis waa diiday. Ko banaanbax waa diiday. Aniga sida gunta uma hadla dee, sida gunta inaa u hadla ma rabo. Gobonimo, geesinimo waxaa la yidhi waa in yaroo cagaha dhulku ka haysid geesinimo. Waxaan rabaa marka su-aasha aan idin weydiin doono siyaasiyiinteeda sharafta low oo raggan Hawiye ugu badan yihiin, shacab fara badan oo halkan daawanaya ka dhex guuxaysaa. Anna waxaan rabaa inaa iga jaahil bixisaan ama aad ogaataan, xataa haddaa rabta inaa iga jaahil bixinaa waxa maankeena ka guuxaya inaan annaga idinla jaan qaadi karna siyaasad ahaan. War ninkan heshiis waa diiday, ninkan heshiis waa diiday. Sebtembar, kii Sebtembar ha noqo sanadka lasoo dhaafay, ama kii Dhuusamareeb iyo Baydhabo la tegaya, ama kii Muqdisho iyo midkan Xalana loo fadhiyo. Waaya, wuxuu weeraray Xasan Sheikh iyo Sheekh Shariif iyo Xasan Kheyre iyo Cabdiraxmaan Cabdishakuur iyagoo banaan baxaya. Waa qab kale, waa mataqaanaa qab kale oo idin tusaaya. Waa laba qab: inuu heshiis idinka diido ee mataqaanaa idin rasaaseeyo, madaafiic idinku garaaco, waa laba qab. In hadda idinkoo taagan haddana uu Mursal dhaho ii cusbooneysii 2 sano oo mataqaanaa xaaraan ah. Hadda adinka marka maxaanay laga fadhiyaa? Waxaan rabaa idinka maxaanay laga fadhiyaa? Waaya, shalay waxaan dhehayseen heshiis baa socda, Sebtembar rajo laga qabaa, waa yeelnay daraa. Xalay waxaana dhahdeen, example, xalay wixii bastian ka wadaaye, xalay waxaana dhahdeen wuuna soo weeraray, anaga kuma deesan, banaanbaxuu diiday, anaga kuma deesan. Haye, shacabkana daawanaya hadda ma waxaad leedihiin hadduu 2 sano ku darsadana anaga kuma deesanayna maa leedihiin? Hataa haddaad itaal daran tihiinna dee noo sheega. Haddaad quusateen oo itaal daran tihiinna dee ninkaan aan raacno, ninkaan aan raacno, been ma fiicne. Haddaad itaal dareeseen oo awood dareeseen, inta nin siyaasiya inta dhaan lama sugo, dhaan nin siyaasi oo caqli iska daya. Waxaan rabaa haddaad itaal dareeseen oo raja xumo idinku jirto, walaalayaalow noo sheega. Shacab haddaan nahay ama aan Farmaajo iska raacno, isagaan raaceynaa, isagaan la tashanaynaa, isagaana madaxweyne noo ah. Haddii qofka aad iska celi karin oo iska hor wareejin karin, dee waa la raaca, waa lagu khasban yahay. Haddaad xal kale ummaddan u haysaanna, kolley ataxiyaadkaa lagu jiraaye, wuxuu noo keena oo aan caawa nafteena ku sabi karno. Hadda runaa la sheegin maa ratida meerka raad qurxoon wax saa idinkula hadlaa ladihiin. Waana la soo weeraray, banaabaxaana la diiday, diyaaradana la gediyey, waana la rasaaseeyey, guryahana la qabsaday, madaafiicna lagu garaac. Waayahay, calaacal waa dhammaayey, maxaa hara marka? Walaalayaalow, inaad heshiis laba idiin furan, inaad ninkan koley siyaasiyiinaad tihiine damiciina waa naqaanaaye, inaad kursigaas Rooble kula gorgordantaan oo 2 sano siisaan, iyo inaad iska aamustaan oo ninkan dalka wuu qabsaday, cid idinka celinaysa ma lehe. Waa ujeedaa yacna ma jiro. Ninkan odayna ma qabo, suldaanna ma qabo, ninkan isinna ma laha, ninkan waa uun dhaxal Siyaad Barre waaya. Marka haddaad Salaad Gabayro tahay iyo haddaad Ceydiid tahay iyo haddaad Cabdullaahi Yuusuf tahayba, ninkan dalka waa haysayaay, wuxuun dib ha la iskugu laabtay, wuxuuna noola keeno raganimo. Thank you very much, guuleysta dhammaantiin.